Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Ilaahay baa mahadle ugu horeyn oo iskugu keenkeenay inagoo caafimaad qabna dhammaanteen halkan. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha kasoo qayb galay iyo shaqaale weynaha, wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Mustafa Maxamuud Cali Godane, oo ah wasiirka maanta xilka wareejinaya, iyo wasiirka cusub ee la wareegaya wasaaradda xilka wasaaradda maanta, Xuseen Axmed Caydiid. Anigoo ku hadlaya afka isku-duwayaasha gobolada dalka ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, waxaan ugu horreyn u ducaynaynaa wasiirkaygii hore oo ahaa wasiir karti badan, maad aragtay, maxaan ku dhahday, shaqo wanaagsan, shaqaalihiisa aada iyo aada iyo aada ugu ixtiraam badan, jecel ahaana dabeecaddan halkan ka sheegaya maanta inuu ahaa wasiir laab furan oo shaqaaluhu ama maad aragtay mas-uuliyiinta ama heer qaran ha ahaadaan ama heer gobole, marka maad aragtay ay khalad galaan ama shaqadiisa wax ka xun yihiin, wasiir aan maad aragtay laabta waxba ugu haynin ee wax kasta oo uu qofkaasi ku qaldan yahay u sheega oo ku yidhaahda, maxaan ku dhahday, shaqadaada halkaa iyo halkaa iyo halkaasay ka qaldan tahay, haddii aanad awood u lahayn in aad hagaajiso waa inaad booska banaysaa, haddii kalena waa inaad shaqadaada si wanaagsan maad aragtay maxaa u gudataa. Marka wuxuu ahaa wasiir laab furan oo aan maad aragtay, maxaan ku dhahday, shaqaalihiisuna u siman yihiin. Wasiir, waxaan ku leenahay intii aanu kula soo shaqaynay waanu ku faraxsannahay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa maalin maalmaha ka mid a in aad noqon doonto madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaa maanta aad taagan tahay meel ka sarreysa waanu kuu rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Wasiirka iyaga cusub Xuseen Axmed Caydiid waa wasiir wasaaraddan hore usoo maray, waa wasiir wasaarado kala soo maray, waa wasiir khibrad badan, waa wasiir siyaasadda in badan kusoo jiray. Mudane wasiir, waxaanu ku leenahay kusoo dhawow. Waxaanu kuu ballan qaadaynaa sidii aanu wasiirkii hore ula shaqaynaynay iyo si la mid ah inaan kuula shaqayn doono. Waxaananu ku leenahay kusoo dhawow wasaaradda. Shaqaale weynaha wasaaraddana waxaan leeyahay maanta wasiir waxaa laynoo keenay khibrad badan, wasaaraddan hore usoo hogaamiyey, si buuxda oo kal furan inaynu la shaqayno ayaa loo baahan yahay. Mudane wasiir, anuu afka ku hadlaya isku-duwayaasha, waxaan ku leenahay kusoo dhawow wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland. Waananu ku faraxsannahay dhammaantiin. Aad iyo aad baan nii salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda qaranka ugu horeeyo wasiirka iyagii hore, Wasiir Mustafe Maxamed Cali Bilay Gudane, iyo wasiirkayga cusub Xuseen Axmed Caydiid, iyo dhammaan madaxda kale ee qaranka ee halkan fadhida oo qof walba mansabkiisa iyo maamuuskiisa aan ku salaamayo, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afka shaqaale weynaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, wasiirkaygii hore Mustafe, insha Allah waxaan u rajaynayaa intii uu nala soo shaqaynayey in khayrle ayay ahayd, in badanna uu nala soo shaqeeyey. Shaqaalaha weynaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta waxay ku leeyihiin wasiir, insha Allah meeshan iyo meel ka fiican ba insha Allah waad gaari doontaa. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa wasiirkayga cusub Xuseen Axmed Caydiid oo isagana aan leeyahay wasiir kusoo dhawow wasaarad ka kooban 485 shaqaalaha oo dhammaan xafiisya kule dhammaan lixda gobol ee Somaliland, wasaarad ballaadhan oo ka mid ah wasaaradaha uga faca weyn leh Somaliland. Kolley Xuseen Axmed Caydiid in badan ayuu wasaaradda howlaha guud joogi jiray, uu kasoo shaqeeyey. Kolley loo sheegi kari maayo oo wax loo taataabto iyo wax loo sheegaa ma jiraan, oo si fiican ayuu u garanayaa. Markaa wasiir, gacmo furan ayaanu kugu soo dhaweynaynaa haddaanu nahay shaqaale weynaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta. Waa shaqaale tababaran oo u badan injineero oo wada technician ah xagga farsamada weeyaan wasaaraddani. Shaqaalahani in fara badan bay wasiir soo wada shaqaynayeen. Kolley shaqaale lagaaga sheekeyn kara maaha. Horena cid waa iskula soo shaqeynayseen, rag waaweyn oo aad wasaaradda soo wada shaqeynayseen way jiraan, oo ugu horeeyo Maxamuud Maal Cabdiquful Xuseen. Waan garanayaayo, aniguba waan soo gaari gaadhayo, wasiirkii ku xigay aan aniguba la bilowday. Markaa waxaan leeyahay wasiir kusoo dhawow.
Bismillah. Dhammaan golaha wasiirada ee ugu horeeya wasiirkii hore wasaaradda howlaha guud Mustafa Mudane Mustafa Godane, wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud Wasiir Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, agaasimaha guud, agaasimo waaxeedyada wasaaradda howlaha guud, marti sharafta, shaqaale weynaha, dhammaan waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacdi salaam. Runtii munaasabadeennan waxay daaran tahay inaan sagootino wasiirkii hore iyo wasiir ku-xigeenkii, una dhaweyno wasiirka cusub. Run ahaantii wasiirkeenii hore kolley ma xusi karno oo kow iyo laba ma odhan karno oo wanaagiisii iyo howlqabadkiisii iyo kartidiisii haddaa dhaa waan koobaya, waa beentayo, halkaa ku koobi kari maayo. Waxaa ka markhaatiya dhammaan shaqaalaha wasaaradda howlaha guud oo aada iyo aada u ammaanaya, oo dhammaantood kaad wareysato, hadday noqoto waashmaan iyo hadday noqoto shaqaalaha ka u sareeya madaxda, mid kasta uu ka mahad sheeganaya. Waayo wasiirkani wuxuu wasiiradii hore dheeri, maadaama wasaaraddu in badan maamulisay dhulkii danta guud, wasiirka keliya dhammaan shaqaalaha wasaaradda degsimooyin siiyey wasiirkaasaa ugu horey. Ku kastood weydiisaa wuxuu ku odhanayaa, "War wasiirkeenii, wasiirkeenii." Nin kastoo halkaas soo istaagaa, "Alla wasiirkeenii." Waxaan rajeynaynaa wasiirka cusubna inuu saasoo kale noqon doono. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka cusub. Kolley madal ballaadhan, shaqaale aad iyo aad u wanaagsan oo dad jecel oo karti badan inay joogaan wasaaraddii. Horan ahaantii wasiirkaygana waxaanu ku sabootinaynaa inaanu si aad iyo aad u ballaaran u sabootinayno, marnabana aanan ilaawi doonin abaalkiisa, marnabana aanan ilaawi doonin waxqabadkiisii, maadaama uu ahaa nin aad iyo aad waxqabad badan, karti badan, wanaag badan, kaftan badan oo shaqaaluhu ku kala hadhin. Kuwa arkaba u la kaftamaya shaqaalaha, ka washmaanka, ka xagga sare, kaad aragtaba u la kaftamaya. Nin aad iyo aad u furfuran buu ahaa. Waxaan rajeynayaa wasiirka cusubna inuu sidoo kale uu noqon doono. Waxaan ku leenahay wasiir, kusoo dhow wasaaradda. Waxaan ku leenahay kusoo dhow shaqaalaha howlaha guud, kusoo dhow agaasimo waaxidada howlaha guud, kusoo dhow agaasimihii guud oo ku ag fadhiya. Dhammaantay waxaan ku leenahay soo dhawow. Wasiirkii horena waxaan leenahay iyo wasiir ku-xigeenkiiba waan idin sabootiyaynaa, nasiib wanaagsan oo wacan baan idiin rajaynaynaa, is arag dambe oo xiise leh. Intaa iyo inka badanna inaynaan ku kala tegin ayuun baan qabaa, maadaama mas-uuliyiintii hore u soo martay wasaaradda tihiin, khubarana aad tihiin, xog badanna haysaan insha Allahu tacaala.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horreyn waxaan si gaar ah u salaamaya iyo si guud golaha wasiirada oo aynu maanta sii sagootiyeyno wasiir iyo wasiir ku-xigeen, soona sagootiyeyno, soona dhaweyneyno wasiir cusub. Labada wasiir isbedelaya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, laba wasiir oo iyaguna dhinacna abtiyadayga ah, dhinacna wasiirkay lasii gelbinaya maanta, waa wasiirka kalluumaysiga iyo wasiirka maalgashiga, howiyihii dowladda hoose, wasiirkii biyaha, dhammaan mas-uuliyiinta kale iyo taliyaha ciidanka asluubta joogtaba, shaqaaleweynaha wasaaradda, waan idin salaamayaa, waan idinka mahadnaqayaa sida fiican ee quruxda iyo bilicda leh eed u soo ajiibteen martiqaadka xafladda iyo waqtiga sidaad u ilaaliseen. Haddii aanu islahayn sagootiya wasiirka, wasiirka cusubna soo dhaweeya, dowladda cusub waxay tidhi xafladaha ha lagu qabsado hoolasha wasaaradaha. Dabeetana wasiir culusna wuu noo yimi, wasiir culusna wuu naga tegayey, hoolkiina wuu nagu yaraaday, meel kalena uma bixi karno. Dabeetana waxaan isnu bal horta wax kalaba hadiin dambeeyaane, bilbilic wanaagsan oo aan wasaaradaha kale lahayn kuna sii sagotiya kuna soo dhaweeya. Halkaasaan markaa ku alla barinaynaa, ku ducaynaynaa, kuna sagotiyaynaa. Martida soo ajiibtay xafladdan ee xagga dambe taagan ee kuraastu ka buuxsantay waan idinkama hadnaqaynaa. Mudane wasiir, waan ku ducaynaya. Anigu agaasimi guud ee wasaaraddan ahay, muddo 2 sanaa baan soo wada shaqaynaynay. Shaqadu Ammaan ma laha, waa waajibaad. Waxaa laynoo keenay guud ahaan shaqaalaha wasaaradda iyo wasiirada iyo agaasimayaasha guudba inaynu xeerarka iyo siyaasadaha iyo habraacyada wasaaraduhu leeyihiin ku shaqayno. Waajibkeena markaan kusoo gudano waa wixii laynoo xil saaray, wixii aynu ku darno waxaynu ku mudannahay. Muddada aan wada shaqaynaynay wasiirka waxaan uga mahadnaqayaa si gobonimo iyo sharaf iyo karaamo leh inuu wasaaradda shaqaalaheeda iyo qarankaba guud ahaan uga shaqaynayey. Wasaaraddu waxay nasiib u leedahay mar walba wasiir soo jarabaxay ayaa la keenaa. Labada wasiir ee iminka maanta isbedelayaa, mid walba isagoo wasaarad hore ku soo jarabaxay oo soo tababarmay baa loo dhibaa. Waxayna ka sameeyeen wasaaradda cadaaladana way soo wada mareen. Marka guud ahaan shaqaaleweynaha iyo mas-uuliyiinta aan wada shaqeyno waxaan ugu bashaareynayaa in wasaaradda laynoo keenay wasiir sharci yaqaan ah, wasiir wasaaradda hore u soo maray, wasiir sharciga ku adag. Madaxweyne hore daacideyn jiray, odhan jiray waa 9 by 9. Wasiirka cusub 9 by 9 maayo, laakiin sharcigu ku adag yahay. Sidaa horta ula socda, waana sida saxda, waayo waxaanu haynaa waa asadkii labaad ee waddanku lahaa. Wasaaradda maaliyaddu oo meelaha ugu muhiimsan ee u baahan qof adag, sharci yaqaana, ku adag sharciga in la keeno. Wasaaradda dhulkuna waa la mid, iyaduna waa kaashkeenii labaad. Bangiyadeenu waa dhulka. Haddaan dhulkaa sharcigooda iyo ilaalintiisa iyo kala fardaabinteeda aan la keenin cid ku habboon oo adag, wax waliba way badanayaan. Wasiir, kolley markay wasaaraduhu isbedelaan wasiiradu, cabashooyin badan baa kolley noo imanaysaa. Cabashooyinkaasna dee sharcigiina waad u haysaa, annagina intan dee waktiguna siiye insha Allah waa kula joognaa. Rag khubaraa oo wasaaradda muddo soo maamulayey oo odhan maaya dhul cune dhulyaqaana ayaa wasaaradda kula jooga. Marka wax walba insha Allah marjic baynu haysanaa. Guud ahaan tiimamkan wada shaqayno, mudane wasiir, wasaaraddu sidaad horeba ugu ogeed waxay wada shaqayn dhow la leedahay guddida qandaraasyada qaranka, maadaama ay ka mas-uul tahay dhismayaasha qaranka. Wasaaradda maaliyadda oo sii deynta kontaraagyada iyo waxyaabahan ka wada shaqayno, dowladaha hoose oo aan aada u jecelnahay, mararka qaarna aanu sira muranno oo sharciyada iyo shaqada uun ay ka timaado, iyadana kulley wada shaqayn aada u wanaagsan baan leenahay. Shirkaddii Geosol baa halkan joogtay iyaduna oo wada shaqayn fiican naga dhaxayso oo aanu isku cusubnahay muddo 3-4 bilood oo wada shaqaynaynay oo qorshaynta nagala shaqaysa. Mudane wasiir, wasaaraddu waxay xubin ka tahay horena uga ahayd guddida naqshadeynta heer qaran oo sagaal wasiir iyo agaasimaha guud ee wasaaraddu ka kooban yahay, guddidii dhulka, sectorkii infrastructureka NDP 3-ga ama National Development Planka oo aan chair ka nahay. Waxaan wada shaqayn la leenahay oo wasaaradda iyo dowladaha hoose iyo mashruuca JPLG ka wada shaqaynaa laba hay-adood oo UN Habitat iyo ILO ah. Iyaguna maanta maadaama mashruucoodii JPLG uu istaagay ina lama joogaan. Mudane wasiir, wasaaradda intii aad ka maqnayd wixii kusoo kordhayna updatekeeda waan ku siin doonaa haddii la idhaahdo. Oo wasaaraddaadii wasiir ku-xigeenka wasaaradda oo aan laloo soo magacaabin wasiir ku-xigeen cusub, isagana sagootinta wayn raacinaynaa. Wasaaradda structurekeedii hore bariya galbeed iyo bartamaha ay ahayd, marka iminka bartamihii baa laga bilaabay, bal dhamaystirkeedana wayn eegi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Gacmo furan baan wasiir kugu soo dhaweynaynaa. Wasiir, waa ku sagotaynaa, waa kuu ducaynaynaa. Nasasho 6 bilood ugu yaraana ayaad u baahantao, dhulku waa hawl badan yahay. Waxaynu dacwad soo galnay wayn garanaynaa, waxaynu hanjabaad soo galnay waynu garanaynaa. Markaa kolley nasasho badan baad u baahantay. Waa kuu ducaynaya martida, aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Salaan kadib, waxaan ka salaamayaa marti sharafta faraha badan ee ka soo qayb galay munaasabadan xilka uu kula wareegayo wasiirka cusub, annauna aanu ku banaynayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa marka laga tego, waxaan halkan aada uga salaamayaa hambalyo qiimo badan iyo si niyada shaqaalihii wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta oo muddo sanad iyo 8 bilood aanu soo wada shaqaynay. Gaar ahaan runtii waa shaqaale aada u qiimo badan, qadarin badan, xushmad badan oo howlkara. Waxaan rajaynayaa wasiirka cusub inay sidaa ay si wanaagsan ula shaqayn doonaan. Intaa marka laga tego, waxaan halkan ka salaamayaa oo aan aada u bogaadinayaa wasiirkaygii hore Mustafa Cali Bile oo aanu runtii si wanaagsan oo milgelo kusoo wada shaqaynay oo nin muddo kale ah. Waxaa kaloon soo dhaweynayaa wasiirka cusub oo ay dadku aada ugu dheeraadeen, oo oday weyn oo cabqariya Oo garyaqaana oo sharciga ku ad, in sharciga lagu adkaadana way mudanto maslaxadeennaa ku jirta. Intaa marka laga tago, dhammaantiin waa madal xil wareejin, hadal badani ma yaallo. Waxaanu u ducaynaynaa un wasiirka cusub inuu Ilaahay xilka ku asturo. Sidaasi daraaddeed waxaa kaloon halkan ka hambalaynayaa dhammaan intii aan magacdooda iloobay. Dalkeenna waxaa ka dhacday doorasho. Waxaanu qaadanay dimuqraadiyadda, nidaamka dimuqraadigu dalkeennu yahay. Doorasho adag baa ka dhacday oo xamaasad badnayd. Shacabka Somaliland waxa ay farta dhuunta ku hayeen Somaliland may ka hadhi, maanta tan baa la lahaa. Waxaa farxad weynii ah in maanta, iyadoo dadkeenna iyo shacabkeenna ay walwal badani ku jiray, in maanta xil wareejintii aanu ku wareejinayno xilka mas-uuliyiintii qaranku ay socoto, oo cadowgii Somalilandna jabo, oo maanta ay xukuumad cusub iyo tii horeba si wanaagsan oo sharaf ay isu bedelaanay. Sharaf weyn bay ii tahay, qarannimo ayna deeqda. Waxaanu ku nool nahay dal ay garsoore ka yihiin shacabku. Xukuumadda iyadii hore dadaal iyo tacab wax badan waxaanu gelinay si aanu usoo noqon lahayn, calaf baa ka adeegay. Xukuumadda cusubna waanu u ducaynaynaa ilaa xilka ku asturo. Hadal badan ima yaallo, madal kooban, hadalkeeduna kooban waa milay.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa wasiirka cusub aan wada shaqaynta yeelan doono iyo wasiirkayga horean usii ducaynayno. Martida kale ee wasiirada cusub anaan kolley aada isu wada garanayn, kuwii hore, kuwa dambe, kuwa dambe soo socda, kuwa dhexe, kuwa la filayo, kuwa naawilaya, kuwa sii joog, intaba waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidoo kale waxaan la qabaa ammaanta iyo ducada iyo farxadda ay kusii sugootiyayaan wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii hore. Waxaan moodaya in wasiir ku-xigeen lasoo magacaabay oo sho wasiirkii wasiirkii wasiir ku-xigeenku marbay isla baxaan baan u malaynaya halkan. Marka wasiirka hore ee wasiir ku-xigeenka hore, in dhalinyaraha oon soo wada shaqaynay, iyo wasiirka oo de isagu muddo dheerna aanu saaxiib ahayn, isagoo aan siyaasad dabagelin oon xilal badan qabanin baanu saaxiib ahayn, suuqa iska joogaanu saaxiib ahayn, agaasimo guud buu noqdo saaxiib baanu ahayn, wasiir ku-xigeen buu noqdo waa saaxiib, wasiir baanu noqday, haddana wasiir kaloon wada shaqaynu noqday. Imakana dee siyaasi weyn oo cabqariyahoo la wada yaqaan oo suuqa joogo oo insha Allahu sida la rajeynayo darajooyin kale lagu hadheen baan ayuu noqonayaa. Meel kasta taariikhdeenuna saasay wada soconaysaa. Wasiir ku-xigeenka annagaa wada shaqayna, waa nin dhalinyaro ah. Haddii odayaashu garan waayaan, annagaa garanayna. Waa nin isaguna saasi leeg tacab badan iyo karti badan soo geliyay wasaaraddan, ilka qaboobaayo, aada iyo aad qof u dabacsan oo dadnimana lahaa. Isagana de waa lagu dheeraadayoo ammaan halkan koley qofku markuu xilliga kasii tegayo dee ammaan baa loo miisahay. Annagoo sidaa isku ahayn baan haddana marar badan shaqada isku qabanay. Dabeetana markaasay fiintuna dhex miratay, markaasaa tiifiyada lasu soo fadhiistay. Haddana waxaanu ahayn wasiirka, maadaama aqoontaa hore naga dhexaysay, laba habeenkii isu soo gudo oo nabadda ka shaqeeya, oo markaa yidhaahda waa bal labadii institution, bal xaggaana wax ka doon, xaggana daanaaba oday ka ah. Marar badanna isaga aanu ku jiibsanay oo la yidhahda dee odaygii qaranka ah tanaasul. Shaqo badan baanu markaa soo wada qabanay, meel fogna waanu ka keenay, meel dhexana waan marinaynay. Bisadii jirnay iskumanaan ahayne laba qof oo laba dad oo laba institution oo wada shaqeeya oo aada iyo aad iskugu wacan oo isku faraxsan. Maayarkoo ka cudur daarto isaga laftiisa halkan inaanu soo xoojinaa baanu doonaynay. Xildhibaanada qaar baa jooga. Dee aada iyo aad baanu u soo ducaynaynaa mudane wasiir cusub Xuseen Axmed Caydiid. Dee waa la sheegay isagana dadnimadiisa la sheegay, inuu sharcigu ku adagay baa la sheegay. Sharcigu in lagu adkaado qof adag ku noqdaa waa sharaf iyo karaama weeye, waana inta loo baahan yahay. Isaguna ammaan uma baahno. Dee dalka intaa uu joogayba dadkii magaciisa kusoo hadaaqay oo muddo dheer maqlayay baanu ahayn. Dee role model buu noo ahaa inuu sida uu hadlay iyo sida uu u dooday iyo sida uu wax u maamulay intaba inaanu si dhow uga soconno. Dee aad iyo aad baanu soo dhaweynayaa mudane wasiir. Waxaa inta badan qayladu ka yeedhaysaa waa arrinta dhulka, oo qofku markuu dhul maamulayo, mar alla yaala marka dhul ay arrintu gasho, ayuunbaa ninkii iimaanka qabay ee islaamka ahaa ee sheekh ahaa ee caaqilka ahaa ee madax dhaqameedka ahaa ee siyaasiga ahaa ee askariga ahaa, ayuunbaa Ilaahay iimaanka meel ka tuuraya. Dabeetana Qofkiiba qofkii maaha, waa bal xaaji ukaadi, waa bal maxaa dhacay. Mar allayaala marka arrintu fayl gasho, marka bahalku dhulku wuxuu iska leeyahay kuleel gaara, kuleel gaara buu iska leeyahay. Waxaana la saaray miisaan aanu lahayn, waxaana loo isticmaalay malaha si aan habboonayn amba siyaasaddiisa ayaa xoogaa wax dhiman yihiin. Wax badan waa qoran yihiin siyaasadda. Siyaasadda dhulkan ku wada shaqeyna waxa weeye xeer 17, wasaaradda howlaha guudna ay ku aasaasan tahay, wada shaqaynteeduna taasay ku qoran tahay. Se laakiin arrinta ugu weyn ee wasiir inoo taalla ayaan doonayna in ka wada shaqeynaa, shaqada ugu horeysa nowdkaaga aad gashan doontaa waxa weeye magaalooyinka intaa hadhay in master plankii loo sameeyo, maadaama wasaaraddu ay ka mas'uul tahay siyaasadda guud ee qaranka ee dhulka lagu maamulayo, inay arrintu halkaa ka soo fududaato oo markaa isqabsiga iyo muranka iyo iska dabatagga faraha badan iyo waxaasoo dhan way naga soo idlaanayaan. Arrintaasi aad iyo aad bay dhaawac weyn iyo dib u dhac weynna ugu keentay dowladaha hoose dalka oo dhan. Intii aan loo samayn, inta loo sameeyeyna way ka maarmeen. Waa lagu xalilay magaalada Boorame, magaalada Gabiley, magaalada Laascaanood, magaalada meesha la yidhaahdo Ceerigaabo, inaha laga sameeyey ilaa Wajaale aad iyo aad baa loogu reystay oo khilaafaadku aad baa ugu yaryihiin. Intaasaan doonaya inaan ka idhaahdo. Marka arrinta ugu weyn intaas weeye. Dhinaca kale waxaa aad iyo aad loo soo hadal qaado oday magaalada Ceerigaabo oo runtii anigana dareen gaara ii leh. Waxaan doonaya in kelmadda inaan Ceerigaabo ka idhaaho. Odayaashaydina halkan ay ka hadleen. Muddo dheer baan magaalada kasoo shaqaynaya Ceerigaabo, 8 sannadood ku dhow. Deegaankeeda iyo dadkeedaba aad baan u aqaanaa. Ragga madaxda, madax dhaqameedka halkan ka hadlay aad baan u aqaanaa, Boqor Maxamed iyo Caliba. Arrintaasi uma baahna cadho, waxay u baahan tahay sidii Siciid Bidaare in loo soo lugeeyo oo nabadda loo soo lugeeyo, nabad laga shaqeeyo. Ceerigaabo meel la kala sheegto bay la degan yihiin maaha, dad walaalaabaa degan. Waxaa loo baahaya arrintaa in gacanta weyn lagu qabto. Odayaashii laga hadlay baan aad iyo aad ula qabaa. Cali saaxiibka u kaca baan filaya, cadhaa uma baahna arrintaasi. Inaad nabadda u lugayso oo aad deegaankii soolgeliyo aad iyo aad aad ugu lugayso oo dib qarax tagtaa lagaaga baahan yahay. Aad iyo aad baa mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Sharaf bay tahay inaan ka soo qayb galo xafladan qiimaha badan, sharafta badan ee ay ku kala wareegayaan xilka labada wasiir oo aan isleeyahay waa xafladaha ugu mudan dalka iyo sababta qori dhiibka dalka aynu u samaysanay dimuqraadiyadda iyo xeerarka doorashooyinka jihay ee waajibinaya. Labadoodayba aad baan u garanayaa, si fiican baanu isu garanaynaa, inkastaanu daada isku dhow dhownahay. Xuseen xoogaa ragga iga weynaa buu ahaa, laakiin Somaliland ilaa 91-kii waa wada jooga labada iyadu. Ninkan kale waa nin guri markii horeba tale ka soo jeeday, aabihii gaashaanla sare gafarnara buu ahaa. Qudhiisu halkaasuu ka soo qabsaday magaca iyo derajadaba. Wasaaraddana saddex wasaaradood buu soo maray, wasiir horuu ahaa, wasiir ku-xigeen horuu ahaa. Waa nin isaguna runtii dalkan ku suntan, qarankan usoo shaqeeyey. Labada wasiir sidaasaan leeyahay, shaqaale weynaha wasaaradda iyo dhammaan dadka sharafta leh ee ka soo qayb galay, qolada wasiirada cusub ee Buureed ka mid yahay isaguna saaka safka hore soo fadhiistay, iyagana waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Muddaad raadinayseenoo waa daalanaydeen, waa daalanaydeen. Annaga qudhayadu 7 sannadood baanu ku fadhinayo, gruubkii 7da sano ku fadhiyey baan ahayo, qudhayadu nasasho waa u baahana. Idinkuna aad baad u raadinayseen kuraastan inaad qabataan. Soo dhignay annagu xukuumaddana waxaanu iyo xisbi ahaan, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiyaan ahay, waxaanu isla garannay Inaanu xisbiga Waddani dayno 100-ka sanad, 100-ka maalmood ee ugu horreeya. Waayihii iyo waktigii iyo waxyaalihii la soo maray iyo historygii iyo taariikhdii dib ugu noqon mayno. Madaxtooyooyinka markaynu kala hellay, wixii inoo bilaabmay ee hore dib ugu noqon mayno, xusuusan mayno, maadaama aanu waddanka soo maamulayno, aanu waayo aragnahay. Runtii waxaanu isleenahay way u baahan tahay qaranku maanta meesha uu marayo in si hufan loo wada shaqeeyo, oo hadalka yeedhyeedhaha iyo hadalka aan waxba tarayn iyo waxa dadka sii kala fogeynaya in la daayo. Somaliland hadda dhaawac badan oo siyaasiya baa jira. Xukuumadda maanta taalla waxaa u yaalla, annaguna aanu diyaar u nahay inaanu kala shaqayno, dhaawac badan oo siyaasadeed baa jira. Dhaawaca in laga wada shaqeeyo, in la kabo, insha Allahu way imanaysa. Ka xisbi ahaana saasaanu isla garannay, idinkana way idin soo dhawaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Labada wasiire kala wareegaya oo aan labadaba aad u aqaano, Mustafa oo aan adeer u ahay oo reer boqortooyena ka soo jeeda, waxa kale oo dhan waa la sheegay, oo nin aad iyo aad u akhlaaq fiicana. Walaalkay Xuseen Cabdiraxmaan baa dhameeye ku noqon maayo, aanu isku majlis ahayn muddo dheer. Cabdiraxmaan 7dii saneed damuun buu sheegay, dhowr meelood baanu pensionerska iyagu naga soo xidhmo la xidhay, haddana mega platsaanu ku lahayn golo dhan oo noo xidhan oo odayaasha oo aan toddoba nahay. Sidaa uu sheegay, laba xafladooda kalea layga yeedho, mid halkan dhow tahay, oo sidaa uu sheegay shaabadii lagugu dhufanaya reer Dhagax. Labadiiba aniguna waan diidoo ta walaalkay baan imi. Xuseen waa nin karti, aqoon, bini'aadminimo, dadla dhaqan, deeqsi, sharci yaqaana, ku adag qawaaniinta dalka, qof aan lagu xaman wax leexin iyo wax qaadashana waa aan ku tilmaamayo muddo dheer. Mustafa waa la sheegay, oo waxaan aad ugu farxayaa shaqaalihiisii siday u ammaaneen oo uu mudan yahay, oo iyagu intaanu u iman aan anigu aqaanay. Sidaa daraaddeed wasiir ku-xigeenkii hore anigu ma aqaano, waa nin dhallinyaro ah, Allaha barakeeyo. Qoladeedan gabowday de waxaanu naqaana un kuwa nagu xiga. Aad iyo aad Mustafa adeer waxaan ku leeyahay Ilaahay garabkaaga ha galo, wanaaggaagii iyo raganimadaadii hore meel fiican Ilaahay ha ku geeyo. Dalka waxaa la yidhi insha Allah madaxweynaha ka noqaa lagu yidhi, kuwa ugu horreeya aan ugu ducaynayaa tahay haddii wax layga aqbalayo. Xuseenna waan soo dhowaynayaa, har iyo habeen garabkaagaanu taagano, indhahaagii iyo dhegahaagaanu insha Allah noqonaynaa. Waanan ogahay inaad hawshaa horena u qabatay, maantana si heer sare uga baxaysid. Ilaahay ha kula garab galo. Hambalyo lama yidhaahee, mas'uuliyad culus waanu soo wada marnaye, qofka la saaro waa loogu duceeyaa. Ilaahay ha kula garab galo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. وحفلة قيمة له. Waxaan marka ugu horeysa aynu isu sheegaynaa inaynu Ilaahay u mahad celinayno madasha tan isugu keenkeenay. Mar labaadna waxaynu u mahad celinaynaa dhallinyaradii shaqaalaha soo qaban qaabisay. Waa xaflad xil wareejin ah, mahadnaq bay inooga baahan tahay. Wasiirkii hore Mustafe, wasiir ku-xigeenkii Cabdimajiid iyo wasiirka cusubba waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in ay noqoto xaflad si fiican la isugu wareejiyo. Wasiirkii horena waynu sii sagootinaynaa, sharaf iyo karaamo ayaynu ku sagootinaynaa. Wasiirka cusubna sharaf baynu ku soo dhaweynaynaa. Waxaa halka ka fadhiya dad badan oo qiimo lahoo wasiiradii cusbaay ah ayaa fadhiya, wasiirkii maalgashiga iyo wasiirkii kalluumaysiga. Waxaa kaloo halka ka fadhiya dad mudan oo qiimo lahoo xogayihii dowladda hoose uu ka mid yahay iyo barasaabkii Baran.
Waxaa kaloo fadhiya niman akhyaarahoo qiimalahoo aan la xusino, uu ka mid yahay aqoon-yahankii macallinkii weynaaya Cabdiraxmaan Cadami, uu ka mid yahay Axmed Sheel, boqorada dhalinyarada iyo shaqaalahaba iyo siyaasiyiinta kaleba. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marka ugu horeysa horta waxaan ka xumahay in maanta dalkeenii uu dagaal ka socdo. Waxaynu doonaynaa inaynu baaqii uu diray madaxweynuhu mid labaad aynu inaguna u diro, oo dadka walaalaha ah ee isdilaya ee isdhalay inaynu idhaahno nabad baynu u baahan nahay. Ceerigaabo nabad bay u baahan tahay. Ceerigaabo daamaheeda iyo labadeeda qaybood iyo afarteeda qayboodba nabad iyo walaalnimay u baahan yihiin. Caqligu ha shaqeeyo, cilmigu ha shaqeeyo, walaalnimada iyo ehelnimadu ha shaqayso. Waxaanan bogaadinayaa madaxweynaha oo nabad ku dhawaaqay. Cidda buunbuunisa dagaalkaasina faa'iiday nooma laha, dad bay nagaga dhimanaya. Dagaal waa tii hore loo sheegay, laga maahmaahi jiray, wiil kuma dhashee wiil baa ku dhinta. Sidaa daraaddeed qof kasta oo imaqlaya, qof kastoo halka ka jooga, waa inaynu u guntanaa aynu cod dheer iyo cod gaabanba aynu ku sheegnaa in aynu nabad u baahan nahay, Ceerigaabana ay nabad u baahan tahay. Haddaan ku soo noqdo xafladatan qiimaheeda, waajibaad la gutay bay dhalinyarada iyo shaqaaluhu ay sheegeen, wasiirkiina si fiican bay u ammaaneen. Sidaa daraaddeed de waa wasiir mudan in la ammaano kol hadduu shaqadiisii gutay, waajibaadkiisii gutay. Wasiirka cusubna sidaas oo kale ayaynu u rajaynaynaa. Annagu wax badan ma kala weynina, isku daa baanu nahay. Xuseen Axmed Caydiid laba gub meelahaa saddex gub iga wen yahay. Sidaa daraaddeed waxaan ku aqaanaa nin aqoon leh, aqoon-yahana, waayo araga, xisbiyahana, mujaahida, sharciyaqaana, kuna ad adag runtii xagga shaqada oo dhan ku ad adag, sharciga ku adag. Waana waxyaabaha loo baahan yahay inaynu ilaalino sharciga iyo nidaamka. Laakiin dhalinyaradu waxay xaqiijiyeen inuu wasiirka hore deeqsi yahay. Wasiir, adiguna waa aday kuu duur xulayaan, ayaa aniga dee akhriskayga aday kuu duur xulayaan, adiguna deeqsi noqo, adiguna shaqaalaha u roonow, ilaali, dhegayso, noloshooda ka shaqee. Waanan filayaa oo waan ogahay nin karti leh oo qiimo leh oo dadka qiimeeya inuu yahay Xuseen Axmed Caydiid. Waanu ka soo baxayaa hawsha noocaasa, ha ka welwelina adadkaantiisa, ha ka welwelina shaqaalow. Sidaa daraaddeed wasiirka hore waan hambalyeynayaa, wasiirka cusubna waynu soo dhaweyneynaa. In la wada shaqeeyo waa wax waajiba. Weliba wasiir, waayo aragnimada aada leedahay inuu wasiirka horena waayo aragnimuu leeyahay inaa isla kaashataan ayaa loo baahan yahay. Shaqaaluhu sida aan ka warhayo waa shaqaalo tababaran oo aqoon loo fara badan baa ku jira, oo aqoon-yahano sarsare oo injineeraa baa ku jira oo ku filan kana adag shaqadooda. Sidaa daraaddeed iyagana waynu hambalyaynaynaa shaqaalaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta. Sidaa daraaddeed waa wax qiimo leh maanta anugu in Xuseen Axmed Caydiid laydiin magacaabo. Waa magac, waa sharaf, wuu idin soo dhaweynayaa, xuquuqdiinuu ilaalinayaa, wuu idin dhegaysanayaa. Sidaasaan ku aqaanaa anigu. Waxaan ku aqaanaa qof karti lahoo 7da subaxnimo siduu u yimaado ilaa labada xafiiska laga helayo. Waxaanan ku aqaanaa qof aan xafiiskiisa cidna aan loo diidayn inuu yahay. Waad adag yahay, adadkaantu dan baa ku jirtaa. Qof jilicsan baa ka xun. Qofka haddii la yidhaahdo anuguba dadka adadag baan ka mid ahay. Sidaa daraaddeed adkaantu waa sharaf, waa hogaamintay ka mid tahay inuu qofku qof dadka dhegaysto adag inuu noqdo waa wax loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed wasiirka horena waynu sagootaynaa, wasiirka dambena waynu soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Dadka waaweynay magacyada iyo taytalada way kala iloobaan, markaa idin tirin kari maayo, waana badan tihiin. Marka guud ahaan madaxda qaranka iyo dhaqameedka iyo dhallinyarada iyo shaqaale weynaha wasaaradda howlaha guud, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan filayaa xafladdan horaa loo sheegay ujeeddadeeda. War miyaanu hadlay? Okay, right. Waxaan filayaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka maanta la sabootiyayo ee halkan ka ambabaxaya wasaaraddan, shaqadoodii iyo ammaantoodii iyo kartidoodii dadkii la shaqaynayay baa ka warramay. Anu waxba ku dari maayo, laakiin waxaan leeyahay Mustafe iyo Cabdimajiid, markaa reeruhu miyiga guurayaan, reer magaal baa u badantihiin, waxaa laga yaabaa inaydaan fahmin, laakiin ciddii garanaysaa idiin sharaxi. Markay reeruhu guurayaan ee adhiga la dareerinayo, dumarkaa dareerinaya adhigu waxay yidhaahdaan, "Ka rayso, ka rayso, ka rayso, ka rayso." Macnaa xeradan ka rayso, tu ka khayr badan ayaa lagu wadaa oo geeduhu ku socdaay. Mustafa iyo Cabdimajiid, ka rayso, ka rayso ayaan leeyahay. Waa ka raysan doontaan wasaaraddan ammaanta ka tegaysaan oo meelo ka fiican ayaa tegi doonta insha Allah. Xuseen oon soo dhaweynayno, horta marka hore Xuseen 7 sannadood isku xafiis baanu ahay. Xafiiskaasi wuxuu ahaa mid ay dadka shaqadali fadhiistaan. 7daas sannadood ba halkaasaanu wada fadhinay. Odayga halkaa fadhiya Axmed Sheel baa isna ka mid ahaa, Axmed Abiibo xagga dambe fadhiyaa ka mid ahaa, iyo rag kaloo badan. 7daas sannadood jaal baanu ahayn, isku xafiis baanu ahayn, meel baanu ku ahayn makhaayadaha dalka mid ka mid ah. Waayo waan isxusayaa, waay odayga ay hagaajiyey. Sidaa darteed maanta saacaddan aynu fadhino oo kale wasiir cusub oo ardaagayga ah ayaa xafladiisii lagu qabanayaa halkan, oo wasiirka maaliyadda. Laakiin Soomaalidaa tidhaahda nin baa yidhi baa la yidhi, Soomaalidu siday isu kala xigto ma taqaano. Ninkaanu wada fadhinay 7 sannadood annagoo kala xusbi ah oo baagamuudo ah ayaa iga xiga in adeerka. Sidaasaan xafladdan u imid. Xuseenoo hambalyo ku odhan maayo, waayo ilaa doraatii ka horreysay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaa. Markaad xataa daasheen xanuunaan telefoonka waad xidhanaysa. Markaa hambalyo ku odhan maayo, waad ka dhergtay, hambalyadii waad ka dhergtay. Laakiin waxaan laga dhergin baan ku ayaan odhanayaayo, lagama dhergo ducada iyada. Waanu ku ducaynaynaa xilkaa Ilaahayna kuu fududeeyo. Sida la sheegay, shaqaalo fiican oo jajaban oo xirfad leh ayaad u timid. Horena waad u joogi jirtay. Dhammaantiin markii ardayda ahaydeen, rag iyo haweenba, markay imtixaan gashaan ee ka soo baxdaan, waxaad ogaataa wixii aad qaladay iyo wixii aad saxday. Xuseenoo, haddii berigii hore hawla guda joogtay ay wax kaa qaldameen, ardaygaasaad la mid tahayoo dibaddaad u soo baxdayoo imankaa saxaysa midka kii yaryaraa ee kaa qaldamay. Marka waxaan ku soo koobayaa ducadaa aan u duceeyey qolada tegaysa inay ka raystaan halkan oo meelo ka fiican ay tagaan. Xuseenna waxaan leeyahay, qoyskaagii muddada aad ka maqnayd baad ku soo noqotaye, dee halkaaseed ka wada doonta. Laakiin dee waa waxbay kaa sugayaan shaqaaluhuyo, aad bay u ammaaneen wasiirkii hore oo intaa ay ku ammaaneen inaad in yar ku darto weliba way kaa sugayaane. Bal Xuseenow, dadaal, dadaal, war inagu soo noqonine. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir Mustafa Maxamuud Cali Bile iyo Xuseen Axmed Caydiid.
Iyo Xuseen Axmed Caydiid xil wareejinta inaan ka soo qayb galo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Wasiir Mustafe Cabdilaahi Abukar maalintuu kala wareegayey xafladdii sidaasi leeg baan u joogay. Maantana Mustafe oo wareejinayo, Xuseen ku wareejinaya inaan joogana qiimo gooniya ii samaynaysaa. Aniga runtii xaqiiqda dhabtaa marka la eego, Mustafe waana abtigay, siyaasaddana waa ninka igu hogaaminayay, igu soo gardaadiyey ee garabkayga taagnaa. Waa wasiirka keliya runtii maanta aan ku faanayo. Wasiiradu marka ay isbedelayaan waxaa laga yaabaa qoys ahaan in dadka qaarkood siyaabo kalean u arkaan, laakiin shalay xil wareejintaydii buu joogay, garabkayguu taagnaa. In aan golaha wasiirada ku soo biiro ayuu igu soo dhoweynayey faamil ahaan iyo reer ahaan. Marka laga tago, aniga Mustafa waa abtigay, qiimo gooniyuu ii samaynaya maanta inaan xil wareejinta ka soo qayb galo. Taladayda iyo arrinkayga iyo barnaamijkaygana habeen iyo maalin waa ninkii ila berber taagnaa. Aad iyo aad baan u salaamayaa Xuseen Axmed Caydiid, runtii oday weyn oo qiimalo dalka sharaf iyo cisi ku leh. Weliba maanta inuu Mustafa kala wareegaa macno gooniya annaga noo samaynaysaa. Wasiir Xuseen aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa wasiir ku-xigeenkana dhallinyaradaana, insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo mansab khayr qabaan ugu ducaynaya. Intaa markaan kasoo gudbo, odayaasha sharafta leh meesha fadhiya, nin waliba mansabkiisaan ku salaamaya. Rag badan oo qiimo badan baa hortayda ka muuqda. Boqorka ayaan u salaamayaa isaga xagga runtii odayaasha. Intaa markaan ka gudbo, waxaan aad iyo aad iyo aad u salaamaya oo kale shaqaale weynaha howlaha guud oo runtii hawl weyn qaranka u hayay, culays badani saarnaa, hagardaamo badan dareemayey. Culayska ay hayeen had iyo jeer qofka bini aadamkaa in looga mahad celiyaa waa arrin aad iyo aad u muhiima. Markaasay waxay noqonaysaa inuu dhiiranimada ka saqaado dalka meel weyn oo qiimale bay ugu jiraan. Aad iyo aad baan ayagana u salaamayaa. Xogayaha dowladda hoose oo meelo badan ka soo shaqeeyey runtii gobolka Sanaaga uu tilmaamayana, runtii aad iyo aad iyo aad baa maanta xaaladiisu in loo duceeyo oo hawsheedu arrin ina wada sugaya weeye. Odayaashii halkan ka tegey ee boqorku siduu uga hadlayey baan la qabaa. Ceergaaba nabadgelyay u baahan tahay. Ceergaaba kala sheegasho uma baahna. Ceergaaba duulaan uma baahna. Ceergaaba walaaltinimo iyo wanaag bay ku soo caanamaashay. Ceergaaba waxay ku soo maashay waa inan iyo abtigi, waa inan iyo adeerkii, waa waalid iyo walaal iyo sodog iyo nooc kasta oo loo kala qaadi karaa ma jiro. Tusaale yar markaad soo qaadid, xabadda ka soo dhacdaa meel labada qof ay isu martaa, ka soo riday waxaa laga yaabaa kuu ku riday inuu abtigi yahay. Ayaan darrada ay ka mid tahay. Markaas ay mar isla daqiiqadiiba labada guri laga barooranaya. Isla daqiiqadiiba waxaa laga barooranayaa gurigii kii xabadda soo riday ka kale ku riday gurigiisina waa laga barooranaya, kii ka soo riday gurigiisana waa laga barooranaya. Marka caqli baa loo baahan yahay qofka bini aadamkaana, waxaa xaqiiqiyana inuu taa ku xisaabtamo. Waqti dambaa lagu jira, inaan soo gabagabeeyo waan jecelahay. Halka waxaan idiin sheegayaa isfahamkaa muhiima. Dadka bini aadamkaa Ilaahay abuurtay, hadalka haddaan si kale loo qalloocin oo xaqiiqada laga raaco, ummaddu inay arrinka aad iyo aad u fahamtaa muhiim. Mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha qaranku, intuu nabadda Ceergaabo iyo nabadda Sool iyo gobolladoo dhan ku ballan ku baaqay inuu nabad ka doonayo intaasoo jeer, in ummaddu fahamtaabaa muhiima. Weli waxaa la isku celcelinayaa dowladdu maxay uga hadli weyday. Dowladdu way ka hadashay. Madaxweynaha dowladda ugu horreeya, golaha wasiirada maalintii ugu horreysay, kulankii ugu horreeyay aanu fadhiisanay, Cali Buureed iyo Xuseenba way joogeen. Madaxweynuhu si dhiibliya ayuu uga hadlay Ceergaaba. Arrintiisa madaxweynaha way taabatay, si seriously u taabatay. Madaxweynuhu nabad buu doonaya, dalka horumar buu ka doonaya. Madaxweyne dagaal maaha. Madaxweynuhu wuxuu aad iyo aad iyo aad ugu suntan yahay walaaltinimo iyo wanaag iyo isdhexgal. Madaxweynaha aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Arrinta Ceergaabo waynu u wada guntanaa, shicib, odayaal, inaynu ka hadalno, u ducayno Ceergaabo, u halganno. Ceergaabo waa halbowlihii dalka. Meel dagaal ka dhaco maaha Ceergaabo, meel laysku dilo Ceergaabe ma aha. Ceergaabo afar beelood keliya ma degana, 10 reer oo kala noocaa degan. Waa meeshii ummadda ay ka soo aasaasantay. Reer aan meeshaa deganayni ma jiraan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa oo aan doonayaa, walaalayaal, inaad u ducaysaan Ceergaabo oo cid lagu jira Ilaahay baa oge. Hal mar aynu faatixada u marnay Ceergaabo in Ilaahay nabadda ku soo celiyo oo ay sideedii hore noqoto. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa wanaag fara badan in Ilaahay arrinkaa Ceergaabo sida ugu dhaqsaha badan, innaguna aynu dadaalno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Waqti waa iska waqti dambe. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka la sagootiyayo, wasiirka cusub, madaxda kale dhammaantood, shaqaale weynaha wasaaradda, oday dhaqameedada, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam. Waqti dambeaynu joognaa, waqtigan hala soo gaabayaa la yidhi. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay xafladda inaan ka soo qayb galo labadooda isbedelaya. Markaan ku horeeyo wasiirka la sagootiyayo iyo wasiir ku-xigeenka. Wasiir ku-xigeenka aqoon badan isuma lihin, awowahay aqoon badan isuma lihin, laakiin wasiirka waxaan sidii shaqaalihiis u ammaaneen iyo dadkii yaqaanay ayaan la qabaa. Annaguna saaxiib gaaraanu nahay runtii. Janankii baa hawsha, jananka maa u dhiibtaan mar isaga, maxaa jananka uga boodeen? Waa ka xanaaqay tegey. Jananku ha waa la shaqeeyaa wasaaradda, inuu labada wasiir waa la soo shaqeeyay, labaduba cadaaladii ahaayeen. Isagu wuxuu ahaa show jeelku ahaa, shaqa kuma lahayn wasaaraddani, wuxuu ka raacayay nin xagga, laakiin hadalka in loo dhiibay. Annagu Mustafa horta saaxiib gaaraanu nahay runtii, aabbaha iyo aabihiina saaxiib bay ahaayeen. Sidaan uga weynahay baa aabihii aabbahay uga weynaa. Runtii wasiirnimada hadda aan hayona 70% buu ku leeyahay, muxuu ahaay, lugteeda iyo inay timaado buu ku leeyahay. Runtii Saciim ibnu Saciim weeye buu xaggaa ka yahay, oo odaga iyagii baa dhalay, isna oday buu noo yahay, dhalinyaro wey, waxba madaxiis eeginin, aad buu iga yaryahay aniga. Hani Xuseen iyo Koore iyo uma dhowin, laakiin isaga in badan baan ka weynaa. Marka runtii waa nin Saciim oo aad iyo aad sharaf badan u leh gobol iyo reer iyo kulli iyo guud ahaan shaqaalihiina waa kuwaa isbartay. Xuseen Axmed Caydiid waa ninaan isagoon saaxiib nahay, golihii wasiirada Siilaanyo ku wada jirnay. Waagii dambe naga digarugteen, naga tageen maahan, intii hore waa isla wada shaqaynaynay, saaxiib gaarna waanu ahayn. Aad baan u faraxsanaysnay inuu golaha kusoo biiro. Waaba ragga yar oo aan ka aqaano golaha haddeer, golaha haddeer cusub oo yimi, isaga iyo nin kale mise laba nin oo kale aan ka aqaano, gebigoodaba waa rag cusub bay ahaayeen. Runtii marka aad baan ugu faraxsanay isaguna inuu maaragtay golihii marlabaad aan soo wada galno. Marka wasiir Koore waa naga tegay, wuxuu yidhi 100 cashaanu idiin qabanay buu yidhi. Maxaa 100 casho noo qabataan? Dhibtii aa ka tagteen baanan 5ta sano ka dhammaanayn. Laascaanood baa faraha ka bixiseen, Ceergaaba hadda ololaysa, maxaaba noo qabataan bay. Inuu joogi lahaa baa fiicnaan lahayd, laakiin fariintaa u diraya. Marka shantaas sano taasaan ku jirra, hal ogaado wixii kaloo lagu daro iyo soo noqosho dambe iyo hal ha gaarto. Marka runtii aad iyo aad baan xafladanna ugu faraxsanahay, wasiirka wasiirka u sagootiyeynaa. Shaqaaluhuna dad aad u bahalkaysan weeye, sharaf badan oo anigu wasiirka waan u iman jiray oo dad badan baan iska naqaano, aad bay u sharaf badan yihiin. Xuseenna halkiibu idiin buuxinaya insha Allah, waxbaa ka biqinina. Waa muxuu ahaayey, waa qafil iyo waa adag yahay iyo waxaasoo dhan waxaa ula duurxulayseen sidii Mustafa inuu idiin noqdaa ku garaacayseen, waa idiin noqonaya Ilaah idankiis. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waxaa sharaf yahay inaan kasoo qayb galo xafladan maanta lagu kala wareejinayo xilalka wasiirada Mustafe Godane iyo Xuseen Caydiid oo wasaaradda howlaha guud la kala wareegaya. Aad iyo aad baan faraxad loogu tahay aniga oo ah boqor ka soo jeeda gobolka Sanaag oo reer Ceergaaba ah, horteydana ay fadhiyaan wasiiro badan iyo madax reer Ceergaaba ah. Waxaan aada ugu faraxsannahay wasiir Mustafe oo soo shaqeynaya muddo, maantana xilka wareejinaya. Waa wasiir aad agteeda qiimo badan ku leh, waa wasiir karti badan, waa wasiir sidii looga sheegay hufnaan badan, waa wasiir deeqsiya sidii laydiin sheegay agaasimayaashiisu ay sheegayeen, waa wasiir aan anigu abti u ahay iyo rag kaloo kalka fadhiyaaba, waa wasiir duco badan naga qaba oo aan ugu ducaynay in badan, waa wasiir soo hantay shaqadiisii. Waxaan rajaynayaa in Xuseenna uu yahay nin barakaysan mar hadduu Mustafe kala wareegayo maanta oo aanu ku ognahay ducada iyo khayrkaa faraha badan. Mar haddii Xuseenna bedelay, sidiisii oo kalean u qaadanayaa inuu la mid yahay. Waxaa wasiirkii halkan iga horreeyey ka sheegay iminka inay jirto danqasho iyo siyaasi gobolka Sanaag baa ugu daran maanta waxa ka jira. Annaga oo ka mid a Dadka madax dhaqameedkiisa ah maantadan aynu joogno ayaan baxaynaa, Ceergaabaan u baxaynaa. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa noo soo duceeya, hawshaa Ilaahay ha noo fududeeyo. Wixii ka jiraba inaan dadka walaalayno oo isu soo celinno oo isu keenno ayaan isku dayaynaa. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa inaad ducada nagu soo dartaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Labada wasiir waxaan u rajaynayaa khayr. Wasiirka tegey waxaan u rajaynayaa meel khayr qabta, sidii uu ugu duceeyey ninkii halka ka horreeyey madaxweyne kuu rajeynaya, si mar labaad baan ugu rajeynayaa inuu soo gaaro heerka madaxweyne Mustafe.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn Ilaah baa mahad leh. Wasiirka cusub ee wasaaradda Xuseen Axmed Caydiid, wasiirka cusub ee kalluumaysiga Cali Buureed, wasiirka cusub ee maalgashiga Siciid Maxamed Buraale, xogayaha dowladda hoose, madax fara badan oo maanta halka fadhida, odayaal aqoon-yahana ah, shaqaalaha wasaaradda howlaha guud, madaxda horteyda fadhida aan la xusin waxaa ka mid ah laba agaasime guud oo ahaan jiray wasaaraddii xidhiidhka iyo golayaasha oo labaduba ka soo jeedaan gobolka Hawd. Midna waa Cabdikariin, midna waa Doctor Indhacase, oo labadaba aanu ka soo wada shaqaynay wasaaradda xidhiidhka. Waxaa kaloo maanta halka fadhiya maayarada, maayarkii degmada Laasqoray, maayarkii degmada Dhahar, maayarkii degmada Ceelaayo. Tolow Ceelaayo imise u jirtaa waad u malaynaysaan halkan? Kun iyo dhowr boqol bay u jirtaa. Maayarkii Dhahar iyo badhasaabkii gobolka. Waxaa kaloo fadhiya, waan iminkana magacyadooda sheegayey, wasiiradii beesha xilka noogala wareegay ee igala wareegay. Waxaa kaloo fadhiya salaadiintii, cuqaashii, waxgaradkii, abtiyaashay, Habaryoonis, beesha Muuse Ismaaciil. Labadaydii dhinacba maanta waxay isaga yimaadeen ilaa Maydh ilaa Ceelaayo. Sharaf weyn bay ii tahay. Waxaa fadhiya xildhibaankii gobolka isaguna aanu ku lahayn golaha degaanka, Mahdi ayaa fadhiya. Aad iyo aad baan dhammaantiin intaan magaceeda sheegay iyo intaan ka tegayba u salaamay. Salaan kadib waxaan u mahad celinayaa marti sharafka dhammaan ka soo qayb gashay, meelaha fogfog ka timi iyo kuwa magaalada ka yimiba. Waan uga mahad celinayaa kasoo qaybgalka maanta sagootintayda iyo soo dhoweynta wasiirka ay ku yimaadeen. Waxaan u mahad celinayaa oo si gaara ugu mahad celinayaa shaqaale weynaha wasaaradda howlaha guud oo runtii aanu ahayn kaftan wadaag, shaqo wadaag, dheef wadaag, maantana ammaanaan lahaa iyo miday ku dareenba halka ka sheegay. Aad iyo aad baan ugu mahad celin, isma ilaawi doono, aad baana idinku xiisaya. Intaa kadib waxaan soo dhaweynaynaa wasiirka cusub ee wasaaradda. Wasiirku sidii hore loo sheegay kuma cusba wasiirnimada. Wasiirku sidii hore loo sheegay kuma cusba wasaaradda. Taasi waxay soo koobaysaa ama meesha ka saaraysaa hadal badan oon halkan ka odhan lahaa, overview guud oo aan wasaaradda shaqadeeda ka bixin lahaa. Waxay ka dhigan tahay inuu garanayo ama nooga aqoon badan yahay. Taa geli mayno. Mas-uuliyiintu badanaa markay xilka ka degayaan waxaa dhaqan noqotay mas-uulka xilka ka degayaa inuu saacad iyo badh ka sheekeeyo, waxaasaan qabtay, waxaasaan qabtay, waxaasaan qabtay. Aniga stylekayga kuma jirto. Wixii aanu qabanayna Ilaahay iyo ummaddiisuna waa arkaan, wixii aanan qabanna waa arkaan, haddaanu wax qabanayna waa shaqadii naloo diray. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan isyar dultaagayaa waxa aan isleeyahay wakhtigu idinma saamixin ama waa ka gaabiseen, aan wasiirka cusub talo ku siinayo, waan isleeyahay ha qabto. Wasiir, waxaan ugu horraysiinayaa dhulku waa muranka koowaad ee dalka ka jira. Dhimasho badan buu geystaa, dhaqaale burbur badan buu geystaa, dagaal kasta oo dalka ka dhacana dhul buu ku bilaabmaa. Kii Ceelafweyne muddo socday ha ahaado, ka galbeedka ka dhacay ha ahaado, kii Burco ka dhacay ha ahaado, ka iminka socda ha ahaado, mid kastoo magaalo ka dhaca ama kiisaska ugu badan ee maxkamadda yaallaan dhul bay ka yaallaan. Mushkiladda jirta oo wasiir aan kugu dardaarayo waxaa ka mid ah, waxaanu sii draft garaynay wixii la odhan jiray Land Act ama xeerka dhulka oo mushkiladaas oo dhan soo koobaya ama sifaynaya. Xeerka hore uu jira waxaa la yidhahdaa xeerka maamulka iyo magaalooyinka, waa xeerka dhulka, maamulka iyo magaalooyinka, laakiin dhulku intaa uu ka baxsan yahay. Xeerkan cusub Waxaan doonayaa, wasiir, inaad xogta awooddaadoo dhan isugu geyso. Wuxuu sheegayaa ama ka hadlayaa dhulka Somaliland, maxaa beera ah, dhuldaaqeena, maxaa dhulbeereeda, maxaa dhul macdaneed ah, maxaa dhul xoolaan ah, maxaa la magaalaynayaa, maxaa la dhisayaa, maxaa ceela laga dhigaya. Demarcationkii ayuu tilmaamaya. Muranada dhulkao dhanna wuu soo afjaraya. Wasaaraddu waa wasaaraddii dhulka, laakiin dhulku gacanta uguma jiro. Dhulka waxaa la maamula dowladaha hoose ee dalka. Halka muranku ka yimaadaana xeerka ayaan caddayn, kuwana wax siiyey, kuwana wax siiyey. Marka xeerkaa dhulka oo wax badan taraya, wasiir, waxaan doonaya inaad xoogga saarto ood adigu ammaantiisa iyo wanaaggiisaba qaadato. Xeerka labaad oo aan isna isleeyahay wasaaradda waa ka dhiman yahay waa xeerka dhismaha, waa building codeki. Dalkaasi male xeerkii dhismaha. Anoo wax lay dhisayo iyo shirkadda wax loo dhisayo wixii kala saari lahaa ma yaallaan, dhismaha wixii lagu maamuli lahaana ma yaallaan. Kaasina waa draft, waxaan rajaynayaa inaad dhammaystirtid. Waxaan kaloo iyaduna ku tala bixinayaa master plankii magaalada Hargeysa. Waa sii diyaarinay xog ahaan, waana sii diyaarinay naqshad ahaan. Waxaa dhiman fulintiisii. Caasimadda aad buu muhiim ugu yahay, waana meesha koowaad ee diyaarka ah. Lacagtii lagu fulin lahaa qaybteedna waxay ku jirtaa miisaaniyadda. Taana waxaan rajaynayaa inaad aad muxuu ahaa aada ugu dadaali doonto. Saddex qof baa sheegay. Weliba haddaan idinka qosliyo, markii lasoo ururinayay xogta magaalada ee master planka la sameynayay, xaafadaha magaalada, xaafadda ugu masaajidda iyo malcaamadaha badatay waxay noqotay Axmed Dhagax. Haddaan maanta idhahdo nimankii Arab baa ugu masaajida badan oo ugu malcaamad badan, rag badan baa dee kollay aan rumaysanayn, laakiin waa xog jirta oo dhaba. Intaa kadib, wasiir, dadkuna waa daaleen, kollay hadal badan baa maanta halkan laga shubay. Waxaan kugu wareejinayaa toddoba liis, waana sidi wasaaradda waa ugu muhiimsan yihiin xil wareejinta. Toddobada ay ugu horeeyaan xogta waaxyaha wasaaradda howlaha guud, oo uu laba ka yahay liiska shaqaalaha wasaaradda, uu saddex ka yahay miisaaniyadda iyo hantida wasaaradda, oo ay afar ka tahay xogta deynta wasaaradda lagu leeyahay, oo ay shan ka tahay liiska guryaha iyo hantida dowladda ee gobollada iyo caasimadaba ku taalla, oo ay lix ka tahay xogta master planka, oo ay toddoba ka tahay danta guud. Intaa ayaan, wasiir, maanta kugu wareejinayaa. Waxaan jeclahay wasaaradda halkii aan dhignay inaad hore uga sii waddo. Warwar kuuma qabo. Xuseen xagga khibradda waa iga khibrad badan yahay, da'da waa iga weyn yahay. Shaqaalaha wasaaraddana waxaan sidaydiisi ka wanaagsan inuu u wadi doono ayaan filayaa. Xuseen korneyl ciidana buu soo maray, xildhibaan buu soo maray, waa sharci yaqaan, wasiirro badan buu soo maray, wasaaraddana waa soo maamulay. Aad iyo aad baanu wasiir kuu soo dhawaynaynaa. Waxaan salaamayaa saaxiibkaygii hore, wasiir ku-xigeenkii Cabdimajiid, oo isna ka yimi gobolka Saylac, anna aan ka yimi gobolka Badhan, oo labada aan ugu koonayno, oo runtii marar badan markaanu sheekaysanayno fahamka iyagu aad u adkaa. Waa qiimaha dowladnimadu leedahay isdhexgalkaasi. Waxaan u mahad celinayaa agaasimihii guud. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa shaqaalahayga wasaaradda iyo inta ka soo qayb gashayba. Asalaamu calaykum waraxmat.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Marka hore, wasiirkii hore wasaaraddan howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Mustafe Maxamuud Cali Bile, wasiir ku-xigeenka Cabdilmajiid, agaasimaha guud Cabdilaahi Suldaan Aadan, dhammaan madaxda kale ee wasaaradda iyo shaqaale weynaha, mas-uuliyiinta wasiirada cusub ee iminka nala joogay, Cali Buureed uu ka mid yahay, iyo wasiirka maalgashiga, wasiiradii hore ciddii nala joogtaa, Mas-uuliyiinta kale ee agaasimayaal guud ee hore soo ahaan jiray, nala jooga ama wasiir soo ahaan jiray, xilalka qaranka u soo hayay, iyo dadweynaha intay nagala soo qayb gasho, marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta dee waa xil wareejintii baynu joognaa. Hadal badan oo aan isleeyahay imaka halkan ka dheenaa runtii ma jiro. Wasaaradda waanu isku hari doonaa oo shir ballaaran baanu qaadan doonaa oo iyadoo isu dhan iyo iyadoo mas-uuliyiinteeda ahba waanu kulmi doonaa, waa iswaraysan doonaa. Wuxuu baan halkan u sheegayaa uun wixii guud ahaan inoo saameeya iyo wixii ummadda ay inaga inugu uga markhaati noqonaysa uun xil wareejintan. Waa la socoteenoo dee laba xisbi baa talada dalka iska bedelay. Xisbigaa talada dalka yimid wuxuu ku soo ololeeyey isbeddel. Isbeddel baanay ummaddu ugu codaysay oo ay ku dooratay. Ummadda ayaa hadashay oo kaa dambana xilka saartay, kii horena nabadgeliyeysay. Markaa horta halkaasi waa awooddii ugu weynayd ee dastuurku bixiyey, waa taa uu dadweynaha u gacan geliyey ee muddadii xilligii muddaysnaaba talada dalka lagu celinayo dadweynaha, iyaguna ay ka go'aan gaadhayaan cidda u talinaysa. Waxaan aaminsanahay madaxweyne isagoo mucaarida loo doortay jago madaxweyne oo dhowr iyo 60% ku helay, 64 iyo dheeraad, caalamka kama dhacdo. Madaxweynihii hore hadduu wanaag lahaa iyo hadduu, maxaanku idhaahdaa, dee dhaliil lahaabana, dadkaa dee codeeyey oo xukumay oo, maxaanku idhaahdaa, midba intiisii siiyey. Kan intay ku dooranayeen iyo kaa intii ay ku sagootiyayeen labadaba dadkaa bixiyey. Markaa taana horta intaasaan ayaan kaga baxayaa. Haddii aan u soo noqdo shaqada ummadda iyo qaranka iyo xisbiga talada qabtay sugaysa, waxaa ka dheehan karaysaanoo qura khudbaddii madaxweynaha ee maalintii xil wareejinta labada madaxweyne isku wareejinayeen, khudbaddii uu madaxweynaha cusubi akhriyey ee walaalaynta iyo nabadda ka bilaabmaysay, ee isku xidhka iyo ummadda isu keenideeda sheegaysay, ee ku dhaqanka sharciga ka hadlaysay, ee inaan loo dul qaadanayn musuq maasuq ka hadlaysay, ee mabaadi'da badan ee, maxaanku dhaha, dastuurka inaga dastuurkii bixiyey xusaysay. Horta taasaa laga shidaal qaadanaya. Taasina waxay ku fadhidaa political programka xisbiga lagu doortay bay ku fadhidaa. Wasaaraddu waynu isugu iman doonaa, khudbaddaasina waxay noqon doontaa tu aada looga wada shidaal qaato, ta idinkiiyo annagaba na xukumaysaana taasay noqon doontaa haddii aan la yidhaah. Halkaa ku dhaqanka sharciga markaan idhaahdo, waa kaa dee political programkana inoogu jirta, khudbadda madaxweynahana inoogu jirtaa. Anigana haddii aa gaar igu tilmaanteen, halkii un baan ka taagnay, maadaama madaxweyne taa isaguna ballan qaaday uu, ma garanaysa, aan u hoos imanayaan gacanyaro u ahay, tii ay igu taqaaneena sharcigu baa igu talagelaysa. Marka la leeyahay sharciga lagu xadgudubku waa ka maqan yahay, xadgudubku waa ka maqan yahay. Qofka xuquuqdiisa waa la ilaalinayaa, waajibaadkiisana waa lagu ilaalinayaa. Qof kasta xuquuq iyo waajibaad buu leeyahay, labadaba dee waa lagu ilaalinayaa. Haddii kaa la isku ilaalin waayo, fawdaa dee dhacaysa oo waxbaa inaga xumaanaya. Tallaabo kasta oo ay xukuumadi qaadaa waa inay ku salaysnaataa sharci. Tallaabada aan qaadayo sharcigaas ay bannaynaya. Markaasaa dadweynuhuna dhowrmaya, markaasaa saxaafaddu dhowrmaysa, markaasaa cid walba xaqeedii ilaashamaya. Markaa sharciga aynu dhiganno ee wakiilada ummaddu ansixiyaan, ku dhaqankiisu waa waxayna hagaya weeye. Haddii kaa la dabaqi waayo, dee waxba ma jirayaan bay noqonaysaa. Markaa waxay noqonaysaa inaynu kaa wada dabaqanno, innagoo ka shidaal qaadanayna ballanqaadka madaxweynaha, ka shidaal qaadanayna inaynu kaa wada dabaqno oo qodobka ugu weyn ee uu tilmaamay waan ammaanayaa runtii Mustafe.
Waana soo dhoweynayaa, ammaanna way u tahay sidaa lagu sagootiyey iyo maxaanku dhahdaa wanaaggaa badan ee la sheegay. Waxba kaga noqon mayno ee waxaan odhanaynaa un Ilaahay meel kastoo lagu geeyaba wanaaggaa la tag lagu tilmaamay la tag, Ilaahayna ha kugu anfaco ayaan leeyahay. Wuxuun baynu soo ogaanayna walaalayaal, horaa loo sheegay wixii faxal lagu noqdaa waa waxa shaksigu leeyahay. Faxal laguma noqon karo waxa ummaddu leedahay. Ilaah baa inagala xisaabtamaya, mas-uuliyiin loo xil saaray oo ummaddu u dooratay baa nagala xisaabtamaysa. Anigaanay dhaqan ahaantayda ahayn inaan ku tagrifalo waxaanan lahayn. Intaasoo dhanba inagoo ilaalinayna waxay noqonaysaa inaynu waxaynu qaadanaana xalaashanno. Xukuumaddu way soo wadaa, waanaynu gaari doonaa goor qof waliba waxa xalaasha ay ku filaato. Qof wal oo inaga mid ahoo reer Somalilandihi waxa uu qaadanayo ee ama shaqaale ahaan loo siinayo ama ummadda lagu maamulayo wax deeqa inay noqdaan, insha Allah waynu gaari doonaa, dhaqsaynu gaari doonaa oo xalaala. Taasaa ifkeenna iyo aakhiradeenuba ku badbaadi doontaa. Waxaynaan lahaynse inaynu zero tolerance ka ahaano. Madaxweynaha halkaa ka sheegay maaha mid Xuseen abuurayo, maaha mid uu keligii ku dhalinayo, maaha mid aan cid ku cadaadinayo. Waa siyaasad iyo maxaanku dhahdaa barnaamij aynu wada fulinayno ayuu noqonaya haddii aan la yidhaah. Wasaaraddan waxaan joogay iyadoo intan ka ballaaran, iyadiyo gaadiidka iyo waddooyinku jidadkuba ay raacsan yihiin baan wasaaraddan joogay. Isuma cusbin, inkastoo waktigeedu aanu badnayn oo sanadkii hore qasaawo salanka ahaa ay iska ahayd oo miisaaniyadna meesha aan loogu iman, dayn badanna loogu yimid, shaqaala dhimis iyo imtixaanna iyo waxna la galay oo aan wax badan la kordhin karayn. Sanadkaasaan joogay, 11 bilood ayaan joogay. Halkaan u badnaa aan 40 sannadood iyo barhka malaa ku gaadhay wasaaradda cadaaladda ahayd. Wasaaradda waxaan gaadhsiiyey heer iyadii oo aan ka soo saaray laba qoloo yaryaroo xerada asluubta gudaheeda ah, waxaan gaadhsiiyey inay noqoto wasaarad departmental transfer loo soo qaato. Dhammaan shaqaalaheeda waxaan u qoray gunooyin aanay qaadan shaqaalaha kale oo dalka oo dhan aanay qaadan ayaan u qoray. Marka runtii waan aaminsanahay in cududda shaqaalaha la dhaqaaleeyo, laakiin waxaa lagu dhaqaalaynayaa maaha jeeb qof. Waxaa lagu dhaqaalaynayaa kolba qaranku siduu wax ugu helo, kolba qaranku siduu wax ugu helo oo aanu u dadaali doonno insha Allahu ayaa waxu taraya lagu dhaqaalayn karaa. Marka taana intaasaan runtii ka odhan lahaa. Nabadda Ceerigaabo madaxweynuhu maalintaa xil wareejintana khudbadiisa wuu ku soo qaaday. Intii ololaha aanu ku jirrayna in badan buu ka hadlay, imakana baaq buu ka soo qaaday, ka soo saaray. Taladeedii iyo arrinkeedii iyo hawsheediina waa lagu jiraa, waa la wadaa. Waxa ina walaaleeya haddaynu reer Somaliland nahay ee isu keenkeena isu keenhaya waa nabad iyo walaalnimo ayaa isu keenhaysa. Ummad kala maarmi karta ma nihin. Markaa taasina insha Allahu way inoo hilgari doontaa. Inaynu wada qabanaynu u baahanay, inaynu nabadda ka wada shaqaynaa baynu u baahanay. Inteenna halkan joogtay iyo inteenna aagaga dhibta ma garanaysa usii dhowi ay joogaanba inaynu ka wada shaqayno ayay u baahan tahay. Midna dee inaynu ku midaysnaano Somaliland baynu naho, Somaliland baynu dee ku midaysnaanaynaa. Taasuun baynu nabaddeeda ku wada ilaashan karaynaa, taasuun baynu ma garanaysaa runtii ay noqonaysaa inaynu dee wada ilaashanno, isugu nimaadno, wada dhisanno, ku walaalowno intii ay xuduudadeeda joogtaa ma garanaysaa ku jirtaa. Waxaana lagu dooni doonaa oo lagu keeni doonaa, la isugu iman doonaa, ma noqonayo xabad iyo qori iyo qallaf noqon maayo. Wuxuu noqon doonaa war walaalo aan wada yeelanno, aan wada maamulanno, aan ka wada shaqaysanno. Cid isu dhaantaana waxaan qabaa inaanay jirin, cid intaa isu dhaantaa na waxaan qabaa inaanay jirin. Marka insha Allahu taana intaasaan ka odhan lahaa. Walaalnimadaasaynu ku baaqaynaa, walaalnimadaasaynu ka shaqaynaynaa, taasaynu soo dhawaynaynaa. Taasaa nin waliba halkii uu joogo wixii uu kaga tari karayo inuu kaga tara ay waajib tahay. Hadalkii runtii intaasaan isleeyahay maanta aad ku koobtid. Haddii Alla yidhaahdo wasaaraddan waa isu dambaynaynaa si aan sheegay. Dadweynaha wuxuun baan leeyahay inaan dhegaysanaya dhammaantiinba noo soo duceeya, duca nagu kaaba.
Inaanu noqonno kuwii daacadnimo idinku shaqeeya, inaanu noqonno kuwii wanaag idinku shaqeeya, inaan noqonno kuwii Ilaahay garansiiyo waxa nagu waajibka, Ilaahay garansiiyo waxa aan nagu waajibka ahayn ee nagu qaldanna Ilaahay naga qabto. Noogu soo duceeya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.